Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan ba. Aad iyo aad u mahadsantahay fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Saaxiibayaal, Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, Etoobiya gudaheeda waxaan u dhihi karnaa xaqiiqdii dab ayaa ka holcahaya, qiiq ayaa ka baxaya, uumi ayaa ka baxaya Etoobiya dhexdeeda. Balse waxaa laga yaabaa Soomaalida badankeeda inayna ka warqabin arrimaha Etoobiya iyo dhibaatada haysata Etoobiya. Qodobada ay wada kulansatay ayaa waxa ay tahay: kow, midda ugu horeysa, in adduunka oo dhan kasoo wada horjeedsaday, haddii ay noqoto ururka jaamacadda iyo urur goboleedka IGAD. Gebi ahaanba shirarka ugu dambeeyey labadaba waa lagu cambaariyay damaca Etoobiya ay ku damacsan tahay badaha Soomaaliya. Waa midda koowaad. Midda labaad, saaxiibayaal, Etoobiya, dalka Etoobiya ka jira ayaa waxa ay tahay gebi ahaanba in aan wax nabad la dhaho ka jirin, dowladda dhexana ayna gobollo badan oo dalka ka mid ah gacan ku hayn. Waxaa kale oo la yaab leh, saaxiibayaal, mucaaradkii dadkii shacabkii Itoobiyaanka ah oo dhan inay isu wada bedeleen mucaarad. Waxaa kale oo jira oo caqabad weyn ah in noloshii ama maciishada Itoobiyaanka dadka ahaa ay maaragtay gaajo iyo macaluul la dhimanayaan, oo intaas oo kun maalin walba ay macluul iyo gaajo u dhimanayaan. Waa arrinta maaragtay Etoobiya haysa, waana damaca Etoobiya ay ku damacsan tahay badaha Soomaaliya ee ku leedahay dadkan Itoobiyaanka 150-ka milyan ah in maanta noloshooda la badbaadiyo. Waxayna kaloo aaminsan yihiin in jiritaanka Etoobiya ay ku xidhan tahay in ay bad hesho. Waa sida iyadoo ay aaminsan tahay ee ay ku andacoonayso, macnaha adduunkana ay ka gadayso, maadaama oo ay tahay 150 milyan. Waxay leedahay Etoobiya waa in la fiiriyo bini'aadantinimada. Macnaha bini'aadantinimadu ma aha in maaragta dal kale lagu duulo iyada oon loo marin qaab sharci ah. Waxay awooddaa Etoobiya dal aan deris lahayn inay bad ka hesho oo maaragtay dee ay maaragtay alliance la samaysato oo dalalka kale ee adduunka ay maaragtay alliance la samayso oo wax ka hesho. Laakiin waxaa la yaab leh, saaxiibayaal, Etoobiya caqabada ugu weyn ee haysata ayaa waxa ay tahay dalalka Afrikaanka ee ku xeeran in ay kulli bada wada badan yihiin oo bada haystaan, Etoobiyana ayna bada haysan. Sidaasi awgeed caqabada ugu weyn iyo gaajada ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ee ay iyada haysato. Waxaa kale oo, saaxiibayaal, jira arrimaha crimeka, crime levelka, macnaha in uu saa'id yahay Etoobiya oo maaragtay dembiyada ay kordhayaan maalin walbaba, intaas xataa malaayiin kiisas ay maalin walba dhacayaan, haddii ay noqoto dil, haddii ay noqoto dhac, haddii ay noqoto kufsi ay dhacayaan. Xaqiiqdii waxaanu dhihi karnaa xaqiiqdii wax bini'aadantinimo la dhaho iyo cadaalad oo Etoobiya ka jirta malaha. Marka Etoobiya gobollada ay maamusho aad bay u yaryihiin, xaqiiqdii aad bay u yaryihiin. Haddii ay noqoto Oromo, Oromada laftirkeeda gobollo ayaa ka maqan oo ay maaragtay mucaaradku haystaan. Sidoo kale Xabashidu haba sheegin warkeeda, Gambeelaha ha sheegin. Adigu meelaha ay maamusho waa dhankan Soomaalida iyo meelo kale oo Oromada qayb ka mid ah iyo adigu qaybo kale oo yarar wey. Sidaa iyo awgeed, saaxiibayaal, Etoobiya waxay aaminsan tahay in gebi ahaanba aan la noolaan karin in bad la hela mooyaane. Waa sida ay ku andacoonayaan, waxayna cambaareynayaan war-saxaafadeedkii labada dhinac ee shalay ka soo baxay, hadday noqoto ururka Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedka IGAD labadaba, kuwaas oo la jirsaday si maaragtay waadax ah oo caddayn ah oo la jirsaday Soomaaliya in maaragtay aan lagu xadgudbin, Afrikana ay ku wada fadhido bilan ama shaashadda la iska wada arko, adduunkuna oo maaragtay shuruucda caalamiga aan la jibinin. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa gobolkii Awdal ee maaragtay loo saxiixay in Etoobiyaan la siinayo badaha Saylac iyo Lughaya, in dadka shacabkii ay aad iyo aad u cabanayaan, oo haddii ay noqoto xag dowlad iyo xag haddii noqoto maaragtay iyaga laftirkooda dhibaato badan ay ka jirto. Sababtoo ah shacabkaas dhibaatooyinka ay tabanayaan waxaa ka mid ah in taliska Muuse Biixi ee hadda maanta ay hoos joogaan oo ciidamo dheeri ah ama saa'ida geeyey, dadkaasna maanta la caburinayo oo aana bannaan bixi karin, xorriyatul qowlkooda maanta ayna ka hadli karin, culimadii la xidhay, dadkoodii siyaasiyiinta ahaa maanta ee maaragtay madaxa bannaanaa ee hadli karay aana hadli karin. Sidoo kale waxay codsanayaan in lagu dhawaaqo dowlad goboleed, in ay noqdaan Soomaaliya hoostaga in ay noqdaan, taas ayay codsanayaan. Balse taas dowladdu ma aqbali doontaa? Oo maadaama ay tahay hadal gar ah ama xaq ah in ay noqoto dowlad goboleed, Lagu garab istaago Soomaaliya, lagu garab istaago, macnaha wixii lagu garab istaagi lahaa waa in ay keentaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya meesha laga soo gelayo waa meeshaas. Sidaa iyo awgeed waxaa loo baahan yahay dadkaas inay u gurmato. Dadka haddii dowladdaasi u gurman weydo oo ay garab siin weydo oo ay u yeelin weydo, dadka shacabka halkaa jooga waxay diyaar u yihiin inay hubka qaataan, inay iska dhiciyaan cadow bay diyaar u yihiin. Sidaa iyo awgeed waxaa loo baahan yahay dowladda kaalinteedii in ay qaadato. Kow waa marka koowaad inay meeshaas dowlad goboleed ka madax bannaan Somaliland waa in laga dhigaa, waa in loo qoonsado. Waa sida iyagu dadkaas codsanayaan, siyaasiyiintooda iyo culimadooda iyo dadkooda waxgaradka sida ay codsanayaan wey. Macnaa codkaana waxaa loo baahan yahay dadka oo dhan, waa hadal xaqee in la isgaarsiiya loo baahan yahay. Dhalinyaradaasna waa dhalinyaro xaqa ku taagan, doonayana dalkooda inay dadkii shacabkii Itoobiyaanka ah oo dhan inay isu wada bedeleen mucaarad. Waxaa kale oo jira oo caqabad weyn ah in noloshii ama maciishada Itoobiyaanka dadka ahaa ay maaragtay gaajo iyo macaluul la dhimanayaan, oo intaas oo kun maalin walba ay macaluul iyo gaajo u dhimanayaan. Waa arrinta maaragtay Itoobiya haysa, waana damaca Itoobiya ay ku damacsan tahay badaha Soomaaliya ee ku leedahay dadkan Itoobiyaanka 150-ka milyan ah in maanta noloshooda la badbaadiyo. Waxayna kaloo aaminsan yihiin in jiritaanka Itoobiya ay ku xidhan tahay in ay bad hesho. Waa sida iyadoo ay aaminsan tahay ee ay ku andacoonayso, macnaha adduunkana ay ka gadayso, maadaama oo ay tahay 150 milyan. Waxay leedahay Itoobiya waa in la fiiriyo bini'aadantinimada. Macnaha bini'aadantinimadu ma aha in maaragta dal kale lagu duulo iyada oon loo marin qaab sharci ah. Waxay awooddaa Itoobiya dal aan daris lahayn inay bad ka hesho oo maaragtay dee ay maaragtay alliance la samaysato oo dalalka kale ee adduunka ay maaragtay alliance la samayso oo wax ka hesho. Laakiin waxaa la yaab leh, saaxiibayaal, Itoobiya caqabada ugu weyn ee haysata ayaa waxay tahay dalalka Afrikaanka ee ku xeeran in ay kulli bada wada badan yihiin oo bada haystaan, Itoobiyana ayna bada haysan. Sidaasi awgeed caqabada ugu weyn iyo gaajada ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ee ay iyada haysato. Waxaa kale oo, saaxiibayaal, jira arrimaha crimeka, crime levelka, macnaha in uu saa'id yahay Itoobiya oo maaragtay dembiyada ay kordhayaan maalin walbaba, intaas xataa malaayiin kiisas ay maalin walba dhacayaan, haddii ay noqoto dil, haddii ay noqoto dhac, haddii ay noqoto kufsi ay dhacayaan. Xaqiiqdii waxaanu dhihi karnaa xaqiiqdii wax bini'aadantinimo la dhaho iyo cadaalad oo Itoobiya ka jirta malaha. Marka Itoobiya gobollada ay maamusho aad bay u yaryihiin, xaqiiqdii aad bay u yaryihiin. Haddii ay noqoto Oromo, Oromada laftirkeeda gobollo ayaa ka maqan oo ay maaragtay mucaaradku haystaan. Sidoo kale Xabashidu haba sheegin warkeeda, Gambeelaha ha sheegin. Adigu meelaha ay maamusho waa dhankan Soomaalida iyo meelo kale oo Oromada qayb ka mid ah iyo adigu qaybo kale oo yaryar wey. Sidaa iyo awgeed, saaxiibayaal, Itoobiya waxay aaminsan tahay in gebi ahaanba aan la noolaan karin in bad la hela mooyaane. Waa sida ay ku andacoonayaan, waxayna cambaareynayaan war-saxaafadeedkii labada dhinac ee shalay ka soo baxay, hadday noqoto ururka Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedka IGAD labadaba, kuwaas oo la jirsaday si maaragtay waadaxa oo caddayn ah oo la jirsaday Soomaaliya in maaragtay aan lagu xadgudbin, Afrikana ay ku wada fadhido bilan ama shaashadda la iska wada arko, adduunkuna oo maaragtay shuruucda caalamiga aan la jibinin. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa gobolkii Awdal ee maaragtay loo saxiixay in Etoobiyaan la siinayo badaha Saylac iyo Lughaya in dadka shacabkii ay aad iyo aad u cabanayaan, oo haddii ay noqoto xag dowlad iyo xag haddii noqoto maaragtay iyaga laftirkooda dhibaato badan ay ka jirto. Sababtoo ah shacabkaas dhibaatooyinka ay tabanayaan waxaa ka mid ah in taliska Muuse Biixi ee hadda maanta ay hoos joogaan oo ciidamo dheeri ah ama saa'ida geeyey, dadkaasna maanta la caburinayo oo aana bannaan bixi karin, xorriyatul qowlkooda maanta ayna ka hadli karin, culimadii la xidhay, dadkoodii siyaasiyiinta ahaa maanta ee maaragtay madaxa bannaanaa ee hadli karay aana hadli karin. Sidoo kale waxay codsanayaan in lagu dhawaaqo dowlad goboleed in ay noqdaan Soomaaliya hoostaga in ay noqdaan, taas ayay codsanayaan. Balse taas dowladdu ma aqbali doontaa? Oo maadaama ay tahay hadal gar ah ama xaq ah, In ay noqoto dowlad goboleed lagu garab istaago Soomaaliya, lagu garab istaago. Macnaha wixii lagu garab istaagi lahaa waa in ay keentaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya meesha laga soo gelayo waa meeshaas. Sidaa iyo awgeed waxaa loo baahan yahay dadkaas inay u gurmato. Dadkaa haddii dowladdaasi u gurman weydo oo ay garab siin weydo oo ay u yeelin weydo, dadka shacabka halkaa jooga waxay diyaar u yihiin inay hubka qaataan, inay iska dhiciyaan cadow bay diyaar u yihiin. Sidaa iyo awgeed waxaa loo baahan yahay dowladda kaalinteedii in ay qaadato. Kow waa marka koowaad inay meeshaas dowlad goboleed ka madax bannaan Somaliland waa.